Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Xalay xaflad weyna ka dhacday dhankaas iyo Kochi, waa xarunta Malayalamka oo gobolka Kerala, ismaamulka Malayalamka iyo xaruntooda Kochi. Waxaa isugu tageen dhammaan jilaayaasha kala duwan ee Koonfur Hindiya. Waxaana lagu bixinaya abaalmarinta caanka ee sanadlaha Filmfare Awards qaybta Koonfur India oo loo yaqaano Filmfare Awards South, weliba markii 70aad ee ahayd oo abaalmarintaas la bixinayo. Sidaa darteed marka hadday noqoto Telugu iyo Tamil iyo Malayalam iyo Karnataka ama Kannada, kulli sanadkii hore filmadii ay la imaadeen ayaa lagu abaalmariyey bandhiga. Ciwaanadana waxaa qaateen Allu Arjun oo best actor qaatay qaybta Telugu, Sivakarthikeyan oo qaatay best actor qaybta Tamil Nadu, ninkii Mammootty ah wuxuu qaatay best actor qaybta Malayalamka, yarkii Srimralu maa la dhahaa mise Srimralu, magaciisa maba xasuustibo, oo ku jira filimkii Bagheera waday, asigana best actor uu qaatay filimkii dabcan uu ninkii odagaa gadaal ka riixayay, directorka caanka ee Prashanth Neel ka mid ahaa tiimkii maalgelinaya. Marka Srimaralu calaa taxaal raggaas waaweyn atooryaasha qaateen. Waxaan isla eegnaa marka biladihii xal la baxay, xafladii meesha ka dhacday iyo dabaaldegii aan caadi ahayn, team Pushpa 2 oo mar kale bilado badan qaateen. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaabo dhankaas iyo Telugu. Allu Arjuna highlight ka qaatay, sababta best actor Telugu ayuu qaatay. Waxay u noqonaysaa markii shanaad uu ku guuleysanay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan ee Telugu Filmfare bixiso. Wuxuu ku qaatay Parugu, Vedam, Race Gurram, Pushpa 1 iyo Pushpa 2 sida u diiwaan gashan. Sida guudna wuxuu qaatay yarkaneeto toddoba bilad ayuu ka qaatay markii lagu daro biladaha Critics Award uu qaatay. Best supporting actor wuxuu ku qaatay filimkii ahay Rudhramadevi maa la dhahay, oo dabcan gabadhii Anushka Shetty hogaamiye ka ahayd boqortooyada ay ku matalaysay. Best actor critics wuxuu ku qaatay oo guddiga ee siiyeen atooraha ugu wanaagsan, laakiin popular award aysan ahayn, filimka Sarrainodu ku qaatay. Sidaasoo meeshaas wuxuu ku haystaa marka toddoba bilad oo Filmfare Awards ayuu haystaa, asigoo 13 jeer oo kala duwan ama 13 category uu tartamay. Waxaa ka saameyn badan taariikhda atoorayaasha Telugu megastarka caanka ee Chiranjeevi aan loo geli karin oo toddoba jeer the best actor qaatay sida u diiwaan gashan. Odajiru 21 jeerna wuu tartamay. Sidaa darteed marka Chiranjeevi wuxuu haystaa toddoba jeer oo best actor nadiif ah, ninkan wuxuu haystaa shan jeer oo best actor haystaa. Welina waayihiisii fanka ugu wacnayo ku jira. Waxay u badan tahay rikoorka Chiranjeevi inuu gaari doono qaybta Telugu ee Filmfare Best Actor Award. Aan soo qaadana biladaha guud ee Telugu la baxshay. Taas waxay ahayd mowduuca Allu Arjun ciwaanka uu sameynayay. Markii aan fiirino si gaar ah Telugu best film waxaa lagu qaatay Pushpa 2 waa lagu qaatay. Sidoo kale markii la fiirshay best director waxaa lagu qaatay isla Pushpa 2 oo Sukumar qaatay. Best film critics, guddiga filimka ugu wanaagsan, waxay u doorteen Lucky Baskhar oo Dulquer Salmaan sameeyey, Venky Atluri iskalaha ayay guddiga u doorteen filimka ugu wanaagsan, laakiin best filmka popular caanka Pushpa ayaa qaatay. Best actor, atooraha ugu wanaagsan leading role ama hogaamiyaha koowaad, waxaa qaatay Allu Arjun Pushpa 2. Best actor critics award ama guddiga qofka ay ka sabri waayeen oo ay siiyeen bilad labaad oo u dhigmato atooraha labaad ugu fiican waxaa qaatay Teja Sajja, filimkii Hanuman ayuuna ku qaatay saaxiibayaal. Atirashada ugu wanaagsan waxaa qaatay Nivetha Thomas iyo filimkii 36 China 35 China Katha Kadu filimka lagu magacaabo ku qaadatay. Best actress oo criticsna waxaa qaadatay Kajal Aggarwal, waxayna ku qaadatay filimkii Satyabhama lagu magacaabo. Best actor supporting role oda Amitabh Bachchan qaatay, filimkii Kalki ku qaatay saaxiibayaal. Sidoo kale best actor supporting role actress caawis ugu wanaagsan waxaa qaadatay Anjali, filimkii Gangs of Godavari ku qaadatay. Best music album waxaa qaatay ninkii Adivi Sri Prasad, Pushpa inta badan lagu aruursado sida muuqato. Best lyrics ama laxanka ugu wanaagsan waxaa qaatay Ramajogayya Sastry, wuxuuna ku qaatay Chutumali iyo siduu u sameeyay Devara Part 1 heeskii ku jirtay lyricska. Best playback singer waxaa qaatay Sri Krishna iyo heeskii Guntur Kaaram uu ka qaaday Kurji Madapate lagu magacaabo. Best playback singer oo female dhanka dumarka waxaa qaatay Shilpa Rao, waxayna ku qaadatay heeskii Chutumale oo Devara Part 1 ku jirto. Best debut director, atooraha ku cusub Telugu, director ku cusub Telugu, waxaa qaatay Yadu Vamsi, filimkii Committee Kurrollu uu director ka ahay. Yarka atoorayaasha ku cusub fankan waxaa la siiyey yarka lagu magacaabo Sandeep Saroj oo Committee Kurrollu kasoo muuqday. Best debut female, gabadha fanka ku cusub ee ugu wanaagsan, waxaa la siiyey Nayan Sarika iyo filimkii Gam Gam Ganesha ee kasoo muuqatay. Best production design waxaa lagu qaatay Kalki iyo sidoo kale Pushpa biladaas lagu bixiyey. Best choreography waxaa lagu qaatay heeskii Kurji Madapati iyo Suldaanki iyo se uu daansigu u sameeyeen Sreeleela oo ku jirta filimkii Guntur Kaaram. Qaybtaasaan Telugu kusoo xireynaa, laakiin hal dood idin dhex dhigaya oo aniga iyo saaxiibkii Aadan Muridiba aan ka simano xoogaa, xitaa ka doono discussion qoraal isweydaarsan, inkastoo aan wada hadlin WhatsAppka. Aadan Muridi ani waxaan isweydiinay, war ninkii ah maxaa loo qadiyay Dulquer Salmaan? Waxaan isku raacnay, aniga dhankeyga Aadan igu raacay, best actor Dulquer Salmaan u qalmay filimkii Lucky Baskhar soo u jira. Lucky Baskhar waa film Telugu ah, laakiin yarkan waa la riixay, Malayalam ahaan maa lagu riixay ma aqaan. Pushpa caanimo haddii la sheegaa gooni waa, laakiin haddii la dhaho jiliin sida Lucky Baskhar Dulquer Salmaan u jile iyo Allu Arjun sida Pushpa 2 u jile, wala kaafi kala dheerihin.
Aniga dhinacayga waxaan siin lahaa Dulquer Salmaan aan siin lahay. Doodaas aniga Aadan Muriidi waa wada qaadan, idinkan aragtidiina kadib Dulquer Salmaan in la qadiyay. Xitaa best actorka weyn haddii la siin waa Critics Choice lama siinine. Teja Sajja waxaa lagu siiyey filimkii Hanuman. Tolka Telugu isku qaboojiyeen, Dulquer Salmaanna meel cidlaa kusoo dhacay. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan waxaan aadayan dhankaasi saaxiibada qiimaha badan ee Tamiilka iyo sidii loo baxay Sivakarthikeyan, Sai Pallavi labadaba Amaran ay ku qaateen atooraha atirishada ugu wanaagsan, wayna u qalmeen. Amaran dood laga keeni kara ma jirto. Reer Tamil Nadu best film waxay u doorteen Amaran. Best director waxaa la siiyey laba nina isla qaateen, Rajkumar Periasamy oo Amaran sameeyey iyo sidoo kale dabcan BS Vinotha Raj oo sameeyey filimka lagu magacaabo Kottakkaali ayaa la isla siiyey. Best film criticska guddigan waxay u doorteen Meiyazhagan, filimkii ay wada sameeyey Arvind Swami iyo yarkii Karthi lagu qaatay. Best actor leading role atooraha waxaa qaatay Sivakarthikeyan, Amaran ku qaatay. Best actor critics choice guddigan waxay dhaheen atooraha ugu wanaagsan waxa ay dhaheen Arvind Swami iyo Meiyazhagan siduu u jilay. Best actor atirishada ugu waxaa qaadatay Sai Pallavi qaadatay. Atirishada guddiga critics choice ee baxshaan ama atirishada labaadna waxaa qaadatay Anna Ben iyo filimkii Kottakkaali sida u matashay. Best actor supporting role atoora caawiye waxaa qaatay Karthi, wuxuuna ku qaatay filimkii Meiyazhagan oo asigii Arvind Swami isla sameeyeen. Atirisha caawisa laba gabdhood isla qaateen, gabadha lagu magacaabo Parvathy oo lagu siiyey filimkii Thangalaan oo ay la sameysay ninkii odaga Chiyaan Vikram, iyo gabadha lagu magacaabo Sawiska oo filimka lagu magacaabo Rubber Band sameysay. Musicada waxaa qaatay GV Prakash, wuxuuna ku qaatay filimkii Amaran music albumka uu garaacay. Lyricska Uma Devi dabcan lagu qaatay film Meiyazhagan hees ku jirtay. Best playback singer waxaa qaatay Haricharan, Hey Minali hees lagu magacaabo filimka Amaran ku jirta ku qaatay. Best playback singer oo female sidoo kale waxaa lagu qaatay isla dabcan Amaran iyo heeskaas Hey Minali lagu qaatay. Best debut director, directorka magaala ku cusub waxaa qaatay Suresh Mari oo sameeyey filimkii Jai Baby. Sidoo kale waxaa la qaatay nin lagu magacaabo Thamizhan oo asigana sameeyey film lagu magacaabo Rubber Band. Best debut male atooraha ku cusub Tamiilka waxaa la siiyarka lagu magacaabo Hridhu Haroon oo sameeyey filimka la dhaho Thugs. Best cinematography waxaa lagu qaatay dabcan CS Saya qaatay, Amaran ku qaatay. Outstanding performance, jiliin cajaa'ib badan oo laga yaabay, laakiin wax laan aan la dhihi karo ninkii odaga wuxuu ahaa Vikram oo la isku qabooji Thangalaan, sababtoo jiliinkiisa laga yaabay. Haddii Critics Choice uu waaye, best actor caadina uu waaye, waxaa la bilad outstanding qaadaa le. Marka odaga Vikram saasa lagu qanciyay Thangalaan iyo siduu u jilay. Marka Tamiil intaasaan kaga gudbaynaa, aragtidiina ka dhiibta. Tamiil dood badan kama qabo. Marka waa anigana waxaan rajaynaya ugu raacsantihiin Dulquer ninkii ahay Sivakarthikeyan, Sai Pallavi labadaba u qalmin. Markaana soo qaad dhankaasi Karnatakan aadeynaa. Best film waxaa lagu qaatay film lagu magacaabo Shakahari. Best director waxaa qaatay Preet Konnur oo sameeyey Hadilintu. Waxaan hayacdo aan maba daawanbo. Best film critics waxaa qaatay Blink filimka la dhaho. Best actor leading role waa kana Sriimurali waa qaatay Bagheera, siduu u jilay qamarjinimadii ka muuqatay iyo gangsterkii sheekada aheyd ayuu ku qaatay, wuu u qalmaa. Atirishana waxaa qaadatay markii la fiirsho gabadha lagu magacaabo Gauri Shankar oo film la dhaho Karibete sameey sida u diiwaan gashan. Atoora caawi waxaa qaatay best actor leading role oo dabcan femaleka waxaa iraade best actor critics choice waxaa qaatay Gauri Shankar wiilka lagu magacaabo oo sameeyay Karibeta. Atirishada ugu wanaagsan waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Akshatha oo sameysa film la dhaho Koli Isru, asna filimka ma daawan. Sidoo kale atirishada ugu wanaagsan ee critics choice waxaa qaadatay Ankita, gabadha la dhaho Ankita Amar, film waxay sameysa la dhaho Ibbani Tabbida Illayale, kanna ma daawan, maba arkinbo. Atoora caawiya ugu wanaagsan waxaa qaatay Gopal Krishna Deshpande, wuxuuna ku qaatay filimka Blink. War kuwan ama iska daayaaba, wax aan ka aqaanaba kuma jiraan, waaba ka tagaa bis waayaba. Malayalamkan imaana saaxiibayaal. Malayalamka waxaa waaye anigana dood weyn aan wadaa. Malayalamka waa doodi doon, laakiin horta bal aan firino sida bilada loo kala qaatay. Best film Manjummel Boys, iswarsi ma lahan, inkastoo Aadujeevitham The God of Life asagana uusan ka liidan, laakiin popularity wise Manjummel Boys inuu qaatay best film wuu u qalmaa. Best director waxaa la siiyey Rahul Satheesan oo sameeyey filimkii Bramayugam oo black and white ka Mammootty hogaamiye ka ahay. Best film critics choice markii lagu digane laba filinaysiiyeen Kishkindha Kaandam iyo sidoo kale waxay u doorteen Ullozhukku. Calaa taxal meesha waaba lagu qadiyay God of Life, xitaa critics choice lama siin, ka waramahe. Best actor leader role waxaa qaatay oda Mammootty iyo filimkii Bramayugam suu u jilo ku qaatay saaxiibayaal, jileenkiisii waalida ahay. Best actor critics choice guddigan waxay doorteen Prithviraj Sukumaran oo Aadujeevitham sameeyey iyo Asif Cali oo Kishkindha Kaandam la imaada ayay isla siiyeen, critics choice ka qaateen, laakiin bilada weyn oda Mammootty waa dhakab dhahay. Best actor leader role gabdhaha waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Urvashi iyo film lagu magacaabo Ullozhukku ay sameysay. Best actor critics choice oo gabdhaha waxaa qaadatay Zarina Shihab.
Oo sameys film lagu magacaabo Aattam. Atoore caawiye waxaa qaatay Vijayaraghavan oo sameeyey Krishna Kandam, odagii laadarka, odagii waayeelka oo umaleeyay oo maskaxda la filimkiisa u jilay Kishkindha Kaandam, caadi ma ahayn. Best actor supporting role oo female waxaa qaatay Lijomol Jose, gabadha lagu magacaabo, filimka Her ay ku qaadatay. Best music album waxaa lagu qaatay filimka Aavesham oo Fahadh Faasil uu sameeyey. Waxaa kale tani waaba ka gudbaynaa playback singer waxaas iyo playback singer male waxaa la siinin lagu magacaabo Jithin Raj oo hees ka qaaday filimkii Aadujeevitham ama best dabcan filimkii Goat of Life ku qaatay. Biladaha ugu badan Aavesham lagu qaatay, laakiin dooda aan keena waxay tahay Dulquer Salmaan dhankeyga best actor siin lahaa, sababtoo sida uu Goat of Life u jila caadi mahan. Oda Mammootty, yes, Bramayugam waa naga yaabsad, wax black and white aan caadi ahan wuu sameeyey, laakiin markii la dhaho aniga to be serious aan ka hadlo, waxaan siin lahaa Prithviraj Sukumaran, inkastoo Malayalamka ee Telugu ka dhow yihiin, sababtoo ah Telugu Dulquer Salmaan waaba qadiyeen, laakiin Malayalamka waxay ku fiican yihiin Dulquer Salmaan waxay dhaheen critics isku qaboojiya dhaheen, taasayba ku roon yihiinba oo bilada kale weyneed waxay siin Mammootty siiyeen. Marka koonfur ay maanta ka shidneed, saaxiib yaal, soo dhawaada, biladahaas la baxshaan ka doodeyne. Waxaan qabaa marka Dulquer Salmaan dada u baahan yahay guddi aan u saarno oo la hadlaan Filmfare, ninkan waa qadiseen, sababta waxba u qalme. Aragtidiina ka dhiibta meesha. Malayalamkan waxaan qabaa aniga Prithviraj Sukumaran in la siiyo best actor, inkastoo Mammootty la siiyo asiga critic lagu qanciy, laakiin waxaan qabaa Prithviraj Sukumaran rafaadkii uu maraa ogaa iyo saxarihii iyo sidoo filimkaas doorkii Najiib uu u dilay in bilada la siiyo ee saaxiib ninkaas odaga asigana waa la qadiyay akhyaare. Marka barnaamijkeena gelinka hore biladaasaan sugaa Filmfare Awards inaan isku soo aadiyo, idinla wadaaga koonfur India ka shidan tahay. Aragtidiina ka dhiibta. Hadhow gelinka dambe isku soo laabta insha Allah wixii akhbaaraad jira. Hadda akhbaar weyn oo big news aan arkeen ma jirin, saaxiib yaal. Marka intaasaan barnaamijka soo gogosanaynaa. Markale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.